Too, So.
Why not? Why not me? Why the fuck you shoot him, bro? No fucking shoot him, bro.
I could barely
Does, but it's probably just not best to ask.
Muuqaaladan aad u jeedaan waxaa duubay kaamirooyinka ku xiran meherada lagu magacaabo Big Five Sporting Good Store. Weliba kaamirooyinka dibadda dukaankani ku xiran ayaa duubay. Waxaa la arki karaa parking lotka meheraddan. Waxaa la arki karaa qof hubaysan oo qof kala bursanaya. Qofkaas la bursanayo waa canug yar oo ka soo jeeda waddanka Afghanistan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, muxuu ahaa ninkani bursanaya canugani yar ee 17 sano jirka ah? Waa maxay qisada xanuunka badan ee ka dambaysa arrintani? Sideese ficilka argagaxa badan leh ee ninkan uu sameeyey hadal hayn badan uu ugu dhex abuuray gudaha waddanka Maraykanka? Maxayse heeday caddayntii la yaabka laheyd ee xitaa wiilka Soomaaliga dadka uu ku jiro markhaati ay ka noqdeen? Caddaynta oo xitaa noqotay mid aad iyo aad muhiim ugu noqotay dembi baarayaasha iyo maxkamadda. Insha Allahu kiiskan la yaab kale ee dooda badan waddanka Maraykanka ka dhaliyey iyo ninkani waxa lagu xukumi doona ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa ay dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Day I was literally sitting with him right here. And he asked me about what I was gonna do after school.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa safarkeennii labaad ee isbuuca, waana safarkeennii sagaalaad ee bisha. Soo gala diyaaradda. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Renton oo ka tirsan gobolka Washington State. Magaaladan waxay 11 mayl ay u jirtaa koonfurta bari ee magaalada Seattle ee gobolkani Washington State. Haddaba taariikhdu markay aheeday Juun 5-teeda 2024-ta, weliba saacaddu markay aheeday 7:37 PM, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Waxaa soo wacay booliska dad joogay meesha lagu magacaabo Big Five Sporting Good Store. Meeshaasi dad jooga ayaa waxay soo waceen laamaha amniga ee gobolka Washington State. Markii ay soo wacayeen dadkaasi waxay dhahayeen, si degdega halkani ku imaada, carruur ayaa halkani lagu tooganayaa, si degdega halkani ku imaada. Laamaha amniga markii la soo wacayba durba way ka jawaabeen. Daqiiqado yar kadib haddana booliska waxaa soo wacay dad kale iyagoo dhahayo, meeshaan carruur ayaa lagu dilayaa, fadlan si degdeg u imaada. Weliba canug miskiin ah oo aad u daayar ayaa halkani lagu toogtay, fadlan si degdeg u imaada. Booliska way ka jawaabayeen codsiyada, wayna iska soo dabadhacayeen. Daqiiqado yar kadibna laamaha amniga goobtii ayay gaareen. Meesha waxaa si wada jir ah u tagay dembi baarayaasha khibradooda ay sarrayso, booliska iyo sidoo kale booliska gurmadka degdega ah. Ugu horrayntiiba tillaabada ugu horraysa ee booliska gurmadka degdega ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay dhibanaha hareereeyaan, sidoo kalena afarta jiha ee Big Five Sporting Good Store la hareereeyo, si halkaasi qofka eedaysanaha ah markaas loo ogaado loona qabto. Dadkii goobjoogyaasha ahaa dhammaantooda waxay dhaheen, ninka dembiilaha ah gaarigiis ayuu galay, fadlan si degdega ku soo qabta, ninka dembiilaha gaarigiis ayuu galaye. Laamaha amniga ayaana ku dadaalayay parking lotka inay hareereeyaan oo ninkaasi gacanta ay ku dhigaan. Dhanka kale booliska gurmadka degdega ambalaastoodii ayay wateene meesha durbabu waxay ugu qaadeen dhibanaha, wuxuuna ahaa wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Harsaad Cali Ruuxaani. Wiilkaas ayaa ka soo jeeda waddanka Afghanistan. Si degdega ayaa loo qaaday, xaaladiisuna waxay eeday mid aad halis u ah. Dhanka kale markii aan fiirinno booliska, weliba kuwii ku dadaalayay inay qabtaan qofka eedaysanaha ah, si degdeg ayayba u garteen ninka eedaysanaha ah. Parking lotka ayaana laga qabtay asaga oo markaas isdhiibay, wuxuuna ku yidhaahday, anigu waxaan difaacayay dadka. Anigu dadka ayaan difaacayay, nafsaddeydana waan difaacayay. Sidaa ayuu dhahayay, wuxuuna ahaaba nin sarkaal ah oo ka shaqeeya ciidamada qaranka ee waddanka Maraykanka.
Waa 51 sano jir. Waxaa lagu magacaabaa Aaron Brown Meyers. Aaron ayaana laga qabtay bannaanka kore ee Big Five Sporting Good Store. Parking lotkaas ayaa laga qabtay, bannaankiisa kore ayaaba weliba laga qabtayba xilliga, asaga oo qaylinayo, aad u xanaaqsan, dhahayana: "Anigu dadka ayaan difaacayay, nafsadeydan waan difaacayay." Wax yar oo kooban haddii aan ka soo qaadanno taariikhda Aaron Brown Meyers si aad u fahantaan ninkan waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Aaron Brown Meyers ayaana ka shaqaynayay qaybta gurmadka degdega ee dabdamiska ee ciidamada waddanka Maraykanka. Weliba wuxuu qaabilsanaa ka jawaabista soo wicitaanka dadka la caawinayo, asaga oo weliba shaqadani heer sare ka gaaray, in muddo aana ka shaqaynayay, ilaa ugu dambayntiiba sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dabdamiska ka mid noqdayba. Aaron Brown Meyers ayaana shaqadani qabanayay wakhtigiisa wakhti ka mid ah, waqtiyadiisa kalena wuxuu qabsanayay shaqo u madax bannaan, asagoo weliba ka shaqaynayay shaqada security guard. Meel ganacsi oo si gaar loo leeyahay ayuuna ilaaliyi ka ahaa. 24-kiisa saac qayb ka mid ah ayuuna ka shaqaysan jiray shaqadaasi, halka qayb ka mid ah 24-kiisa saacan uu qaban jirayba shaqadani asaga heerka sare uu ka soo gaaray oo ka mid ah ciidamada gurmadka degdega ee dabdemiska. Waxa uu ahaa asaga aabbe, inkasta oo aan la xusin inta carruur ee uu lahaa, balse maalintani uu samaynayay dhacdadani ay ku jirto cunsuriyadda iyo nacaybka, wuxuu asaga sugaayay wiilkiisa 13 sano jirka ah ee ka soo baxayo meel iskuul ah oo lagu barto artiska. Inta uu sugaayay inankiisa wuxuu ku jiray gaarigiisa, gaarigiisa ayuuna ku dhex sugaayay ilaa canugiisa uu ka soo dhammeeyey iskuulka uu ka baranayay artiska. Haddaba inta aan waxyar gudaha u galin waraysiga ninkani laga qaaday waxyaabaha uu sheegaya iyo dadka goobjoogayaasha waraysiga ay bixiyeen, wax yar kadib waxaa daha laga qaaday amaba daqiiqado yar kadib dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen wiilkii 17 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Harsaad Cali in uu u dhintay dhaawacii ka soo gaaray meesha. Dhakhaatiirta ayaana sheegeen wiilkani 17 sano jirka in lagu dhuftay ilaa iyo toddoba rasaas ah. Rasaastaasi meelaha lagu dhuftin waxaa ka mid ah gacmaha, lugaha iyo sidoo kale bowdada. Qaybahaas oo dhan ayaa rasaasta lagu dhuftay sida dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen. Dhaawac xooggan oo asaga soo gaaray ayaana ugu dambayntii uu dhintay. Dhiigbax badan ayaana soo gaaray sida ayayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Markii dambena shaqada wadnihiis ayaa istaagtay, taa ayaana keentay ugu dambayntii inuu dhintaba wiilkani 17 sano jirka ah ee miskiinka ah ee halkani lagu dilayba. Haddaba aan ku soo laabanna goobtii faldambiyeedka. Dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa. Dadkaasi goobjoogayaasha ahaa waxaa ka mid ah Harsaad Cali, laba wiil oo kale oo la socotay. Labada wiil ee kale ee la socotayna waxay ahaayeen qaraabo aad u dhow, sidoo kalena saaxiibadiis ayay ahaayeen. Wiilka dhibanaha ah iyo wiilka lagu magacaabo Saadaam waxay ahaayeen ilmo adeero, halka Bilaalna uu ka soo jeedo isla waddanka ay ka soo jeedaan labadooda, laakiinse saaxiibo ayuu la ahaa. Saddexdan dhallinyarada ayaana ka soo wada jeeda waddanka Afghanistan. Xilliga halkan iyaga ay imaanayeen, sababtay u imaadeen waxay ahayd meeshan lagu magacaabo Big Five Sporting Good Store in ay ka iibsadaan hubka ciyaalka ay ku ciyaaraan ee feega ah, gaar ahaan bistooladda lagu magacaabo BB gun. Waxay sheegeen dadkii ganacsatada ahaa ee jooga Big Five Sporting Good Store, saddexdan dhallinyarada ah waxay halkan u yimaadeen inay iibsadaan bistooladaha feega ah. Xilliga halkan ay imaanayeen, sababta ay u imaadeen, wiilka dhibanaha ee Harsaad Cali lagu magacaabo ayaana iibsaday bistooladda feega ah ee lagu magacaabo BB gun. Sidaas ayay xaqiijiyeen dadkii ganacsatada ah ee jooga Big Five Sporting Good Store. Xilliga la tooganaya, Harsaad Cali wuxuu gacanta ku sitay bistooladaasi feega ah. Haddaba dhallinyaradani markii ay soo iibsadeen hubkaasi feega ah oo ay imaadeen parking lotka Big Five Sporting Good Store, mar kale waxay isku dayeen in ay laabtaan si ay waxyaabo kale markaa ay u soo iibsadaan, iyaga oo doonaya inay ku laabtaan Big Five Sporting Good Store.
Markaan ay laabanayaan weli Harsaad Cali oo qofka dhibanaha ah wuxuu gacanta ku sitaa bistooladiisa fake-ga ah. Markii Aaron uu arkay dhallinyaradan in ay ku laabanayaan mar kale Big Five Sporting Good Store, wuxuu si deg deg ugu soo baxay gaarigiisa, asaga oo durbaba la soo baxay bistooladiisa Glock handgun. Markii uu la soo baxayna, Harsaad Cali ayuu ku jeediyey hubkiisa. Aaron ayaana ku qaylinayay, "Idinku waxaad tihiin tuugo ee dhig hubka." Labadii dhalinyaro ee la socotay Harsaad Calina waxay ku yidhaahdeen hubka uu wato waa mid fake ah. Balse Aaron oo aad u xanaaqsan kana muuqato caro zaa'ida iyo cunsurnimo waali ah, wuxuu ku qaylinayay wiilkaasi dhallinyarada ah, wuuna bursaday ilaa ugu dambayntii uu rasaaseeyaba wiilkii dhallinyarada ahaa ee 17 sano jirka ahaa. Dadkii goobjoogayaashaha waxay sheegeen dhammaanba dhallinyarada la socotay wiilka dhibanaha in ay dhahayeen hubka uu wato waa mid fake ah, hubka uu wato waa mid fake ah. Sidaa ayay isku raaceen dadkii goobjoogayaasha ahaa in ay markhaati ka ahaayeen in labada kale ee la socotay Harsaad Cali ay ku dhahayeen hubka uu wato Harsaad Cali waa mid fake ah, hubka uu wato waa mid fake ah, sidaa ayay ku dhahayeen. Laakiinse Aaron waxyaabaha marnaba dheg jalaq uma siinin. Bistooladiisii ayuu la soo baxay, ilaa sagaal rasaas uu ku furo wiilkaasi. Laba ka mid ah meel qaldan ayuu ku dhufto oo kuma dhufanin, toddobada kalena jirka wiilkaasi 17 sano jirka ayuu ku dhuftay ninkani lagu magacaabo Aaron. Dembi baarayaasha ayaana halkaas waxay ka aruuriyeen sagaal qolfoof oo rasaas ah oo Aaron Cali uu gamay, toddoba ka mid ahna wuxuu ku dhuftay Harsaad Cali jirkiisa. Waxyaabaha kale ee laamaha amniga halka ay ka qaadeen waxaa ka mid ah bistooladii Aaron ee uu watay ee lagu magacaabay Glock handgun, bistooladda oo Aaron uu tuuray markii booliska ay u imaadeen oo ay hareereeyeen. Waxyaabaha kale ee goobta laga qaado waxaa ka mid ah Harsaad Cali bistooladii fake aheyd ee asagoo watay ee BB gun iyo mid kale oo fake ah uu watay wiilka lagu magacaabo Bilaal. Xaqiiqadii, labadii wiil ee la socotay wiilka dhibanaha way oynayeen. Xilligan waxay ahayd markii labadaasi dhallinyarada ee wiilka dhibanaha la socotay booliska ay wadayeen oo gaariga booliska la gelinayay, iyaga oo loo sii waday qolka dembi baarista si looga waraysto sida ay wax u dhaceen. Wiilka lagu magacaabo Bilaal wuu oynayey, asagoo ku celcelinayay, "Muxuu u toogtay? Muxuu u toogtay? Muxuu u toogtay?" ayuu ku celcelinayay, aad ayuuna oynayey.
Why not me? Why the fuck you shooting him, bro? Why the fuck you shoot him, bro?
We have a name on
Does, but it's probably just not best to ask.
Harsaad Cali, wiilkani 17 sano jirka ah, markii dhimashadiisa daaha laga qaaday isbitaalka, waxaa deg deg ku soo gaaray aabbihiisa oo oynaya. Harsaad Cali aabbihiis ayaana waxaa lagu magacaabaa Jamaaludiin Cali. Aabbahan oo aad ugu naxay geerida inankiisa, ilintana cisho waaye, ayaa ka sheekeeyey taariikhda kooban ee wiilkiisa. Wuxuu yidhaahday, "Ilaahay wuxuu igu arsaaqay lix carruur ah. Wiilkaygaan hadda halkan lagu dilay ee sida gardarrada loo dilay ayaana curud u ahaa. Wuxuuna ahaa wiil wanaagsan, mana ahayn qof balwad leh. Akhlaaq wanaagsan ayaan ku barbaariyey. Asaga wuxuu ahaa qof dhigtay iskuulka dugsiga sare, marxaladda junior-ka ayuuna marayay, asaga oo dhiganaya iskuulka lagu magacaabo Kent Meridian High School. Inankayga wuxuu ahaa inan baari ah. Markii waxbarashadiisa fasax uu ka yahayna wuxuu iga caawin jiray ganacsigayga, oo asaga wuxuu igu imaan jiray meesha shaqada ah ee dharkaan ku iibiya. Halkaa ayuuna asaga markaas iga caawin jiray iyo shaqadaba. Wuxuu ahaa wiil amarkayga qaata, mana ahayn qof asxaab badan oo bannaanka inta badan u baxa, habeenkiina ma socon jirin, oo wuxuu ahaa qof waxbarashadiisa dib ugu laabtaa oo wixii iskuulka lagu soo baray dib ugu laabtaa. Mar walbana amarka waalidkiis ayuu qaadan jiray." Sidaa ayuu aabbahani sheegay. Taariikhda kooban ee inankiisa ayuuna ka hadlay aabbahan, asaga oo weliba indhihiisu ilinta ay ka qubanayso, emotion-kiisana xakamey waayo run ahaantii naxdinta uu ka naxay dhimashada inankiisa iyo qaabka gardarrada ee loo dilay wiilkiisa.
Same day, I was literally sitting with him right here. And he asked me about what I was going to do after school.
Haddaba aan ku soo laabanno eedaysanaha. Eedaysanaha waxaa loo yaqaanay Aaron.
Aaron markii la soo jeebiyey lana keenay qolka dembi baarista, aad ayuu isku difaacayey. Aaron ayaana hadalkiisa wuxuu ku bilaabayba: "Xilliga dhacdadan ay ku soo beegmaysa, aniga waxaan taagnaa parking lotka kore ee Big Five Sporting Good Store. Halkaasi parking lotka ku yaalla ayaan aniga joogay, waxaana ku dhex jiray gaarigayga. Waxaan sugaayay wiilkayga 13 sano jirka ee ka soo baxayay iskuulka. Xilligaasi anigoo inankayga sugaaya kuna dhex sugaaya gaarigayga, maruun indhahayga waxay qabteen saddexdan wiil ee muhaajiriinta waddankeenna ku ah, iyaga oo wata hubka BB gun, kuna sii socda Big Five Sporting Good Store. Durbaw maskaxdayda waxay ii sawirtay halkan inay xasuuqa samayn rabaan. Laba mid: inay iyagu samayn rabaan ficillo argagixisnimo inay samayn karaan, amaba inay burcad yihiin. Labadaasi waxyaabood mid ayay samayn doonaane. Raggani inta dadka aysan baabi'inin ka gaar ayaan isdhahay. Aniga oo qaylinaya aadna ugu xanaaqsan hubka ay wataan ayaan si degdega ugu soo baxay gaarigayga, aniga oo doonayay in aan shaqadayda guto. Maadaamaan ahay sarkaal ka soo shaqaynayay shaqada dowladda muddo 20 sano ah, waajib ayaa iga saaran in aan dadka difaaca. Wax walba oo khatar dadka ku ahna inaan si degdeg uga falceliyo waa waajib aniga i saaran." Sidaa ayuu isku difaacayay Aaron. Aaron ayaana waqtiyo kala duwan la waraystay. Waraysiyada kala duwan ee asaga lagu waraysanayan wuxuu ku kala hadlay hadallo kala duwan, taas oo ninkani ka dhigaysa in uu ficilkan u sameeyey si kardarro ah, sababtuu u sameeyna ay noqon kartaba cunsurinimo. Waayo, mar kale oo la waraysto wuxuu sheegay asaga in uu difaacayay nafsadiisa iyo midda wiilkiisaba. Markii hore oo ugu horrayntiiba waraysiga laga qaadayna wuxuu sheegay in raggaasi dhallinyarada uu u malaynayay burcad, amaba in uu u malaynayay in ay samayn rabaan ficillo argagixisnimo. Markii hore waraysiga sidaa ayuu ku sheegay Soomaa. Mar kale oo dembibaarayaal kale ay waraysteen wuxuu sheegay asaga in uu nafsadiisa iyo midda wiilkiisaba uu difaacayay. Hadalladan kala duwan ee asaga uu sheegaya ayaana caddaynaysaba Aaron si ku talagal ah inuu arrintan u samaynayey. Marnaba kama ahayn shil ee waxay ka ahayd si gardarro ah oo cunsurinimo ay ku jirto. In ay cunsurinimo ku jirtona waxaa caddayn u ah inuu aad u qaylinayo, xitaa markii lagu dhahay wiilka yar wuxuu wato waa hub fake ah, marnaba dheg jalaq uma siinine wuu ku sii qaylinayay. Haddaba laamaha amniga si ay u sii helaan caddaymo kale oo muhiim ah, dembibaarayaashu waxay fiiriyeen kaamirooyinkii ku hor xirnaa dukaanka Big Five Sporting Good Store. Markii kaamirooyinka halkaa ku xiran ay fiiriyeenna, waxaaba halkaas laga arki karaaba ninkani ficilada uu samaynayay inay ka ahaayeen ficillo kas ah. Inkasta oo aan la maqlaynin markii ay dhahayaan dhallinyarada hubka uu wato waa mid fake ah, codkaas inkasta oo kaamirooyinka aan laga maqlaynin, haddana ficilada Aaron uu samaynayay waxaa laga dareemi karaa inay ahaayeen ficillo kas ah. Waxaa la arki karaa kaamirooyinkan ay duubeen dhallinyarada iyagoo aad ugu soo dhow mehradda, weliba albaabka Big Five Sporting Good Store, iyagoo soo geli raba halkaana taagan, in si deg dega uu ninkani gaarigiisa ugu soo degaayo. Markii gaarigiisa uu ka soo degayna qaylida ayuu bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyey dhallinyaradani yaryarka ah. Aaron ayaana abbaaraya wiilkii wata hubka fake-ga ahaa ee dhibanihiisa noqday. Markii uu si toos u abbaarana, wiilka wuxuu isku dayayaa inuu ordo, asagan wuu ka daba ordayaa. Kaamirooyinkan way duubayeen ficiladaasi. Markii uu ka daba ordo, waxaa la arki karaa wiilka inuu turaanturoonayo, uu dhalku ku dhacayo wiilka dhibanaha. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey rasaas ayuu furayaa. Markii rasaasta uu furana, wiilka dhibanaha wuxuu isku dayayaa inuu mar kale ka ordo oo nafsadiisa u badbaadiyo. Aaron labadii rasaas ee ugu horrayntii asaga uu furay wiilka dhibanaha marna umaysan ku dhicin, balse toddobadii kale ee rasaasta ahayd ee Aaron uu sii furay ayaa wiilka dhibanaha ku dhacayso, ilaa dhibanaha uu noqdo qof marnaba aan ordi karin oo nafsadiisa aan difaaci karin oo sii orda. Dhulka ayuuna ku sii dhacay dhibanaha. Sidaas ayayna kaamirooyinka caddaynayaan. Muuqaaladan kaamirooyinka ay duubeen ayaana laga dareemi karaa si ku talagal ah asaga inuu markaas u samaynayay Aaron ficiladani. Haddaba markii laamaha amniga muuqaaladaasi ay daawadeen, Waxyaabaha kale ee taariikhda Aaron ku xusan waxaa ka mid ah dhacdadani inta uusan samaynin muddo 2 sano ka hor waxaa la ogaaday Aaron in uu sameeyey dhacdo midani aad ugu agdhow, inkastoo xilligaas uu soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Aaron markii xilligaas uu soo wacay booliska, wuxuu sheegay inuu arkay qof uu u malaynaya inuu yahay burcad, weliba qofkaasi inuu hubaysan yahay oo bastoolad hoos uu ku qarsanaya ayaan malaynayaae, fadlan si deg deg halkani ku soo gaara ama aniga ayaa tooganaya. Booliska ayaana waxay ku dhaheen, annaga ayaa imaanaynaya, adiga kollay ficilkaas ha samaynin. Nasiib wanaag, booliska goobtii ayay si deg deg ku soo gaareen. Markii ay soo gaareenna, Aaron waxaa lagu dhahay, aaway qofkaad ka shakisan tahay? Wuu tilmaamay. Qofkii ayaa baaritaan lagu sameeyey, wax hub ahna waa laga waayey. Dhacdo nuucaas ayuu hadda ka hor soo sameeyey Aaron, inkastoo dhacdadaas asaga xilligaa uu boolisku soo wacayba. Haddaba Aaron waxyaabaha lagu qabsaday waxaa ka mid ah, haddiiba adiga aad ogeed raggan inay samaynayaan waxyaabaha, maxaad booliiska u soo waci weysay amaba laamaha amniga maxaad u soo wici weysay? Aaron ayaana yidhaahdayba, haddii iyaga ay samaynayaan in ay dad xasuuqaan, sabab baan u soo waca booliska ma jirta. Intaysan khatartooda faafinin ayaana doonayey in aan dadka ka difaaco. Sidaa ayuu Aaron ku dacwoonayey. Maxkamadayntiisii ayaa bilaamatay. Aaron ayaana keenstay qareenno aad u difaaco. Taariikhdu markay eeday Abril sannadkani 2026-da, maxkamadda waxay ku eedaysay Aaron in uu sameeyey darajada labaad ee dilka, waayo qareennadii Aaron difaacay waxay sheegeen Aaron inuu ahaa qof geesi ah, dhacdadan ay u dhacday si shil ah, waayo haddii asaga si kasa uu u samay lahaa, dhibanaha madaxa iyo wadnaha ayuu rasaasta ugu dhufo lahaa, laakiinse lugaha iyo sidoo kale gacmaha ayuu ugu dhuftay, taas oo ka dhigan Aaron marnaba in uusan doonaynin dhibanaha inuu dilo. Haddaba soo jeedintii ay soo jeediyeen qareennada sida adag u difaacayay Aaron, taasi waxay ka dhigtay Aaron in lagu eedeeyo dilka uu sameeyey inuu ahaa darajada labaad ee dilka, waayo darajada koowaad ee dilka haddii asagu uu samay lahaa, wuxuu qaada lahaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Balse haweenaydan aad u jeeddaan waa haweenay xeer ilaaliso ka ah maxkamadda. Waxay tidhaahday Aaron ficilka uu sameeyey wuxuu ahaa mid ku talagal ah. Arrintaasna waxaan haynaa dad goobjoogayaal ah. Dadkaasi goobjoogayaasha ahaa waxay markhaati ay ka ahaayeen labadii wiil ee dhibanaha la socotay inay dhahayeen hubka uu wato waa mid fake ah. Dadkaasi goobjoogayaasha ah waxaa ka mid ah xitaa wiil Soomaali ah oo maalintaasi maxkamadda la keenay, waana wiilkan aad u jeeddaan muuqaalkiisa. Wiilkan Soomaaliga ahaa iyo sidoo kale dad kale oo goobjoogyaal ahaa dhammaan waxay caddeeyeen labadii wiil ee la socotay wiilka dhibanaha in ay dhahayeen hubka uu wato waa mid fake ah, hubka uu wato waa mid fake ah. Hadalkaas in ay maqlayeen, weliba Aaronna hadalkaas uu maqlayay uuna aad ugu agdhowaa dhallinyarada, sidaa ayay xaqiijiyeen. Laakiinse Aaron waxyaabahaasi dheg jalaq uma siinin. Asaga oo qaylinaayo, cunsuriyad badan ay ka muuqato qaylidiisa, wuxuu sii daayey sagaal rasaas ah. Sagaalkaasi rasaastana toddoba ka mid ah wuxuu ku dhuftay dhibanihiisa. Haweenayda xeer ilaalisada ah hadalka ayay soo jeedisay si ku talagal ah ayuu ninkan u sameeyey, iyada oo weliba maxkamadda goobjoogyaal ay ka ahaayeen dhammaanba dadkii goobjoogyaasha dhacdadani u ahaa, oo dhammaantooda maxkamadda maalintaasi ay ka waraysatay haweenaydaasi xeer ilaalisada ah.
Every step of the way by making physical contact, grabbing and pushing, forcing Bilal down to the ground when he wasn't even fighting back. To then senselessly fire so many gunshots that you lose track of how many you even fired, while clearly aiming to kill.
Ugu dambayntiina, taariikhdu markay eeday May 8-deeda sannadkani 2026-da, maxkamadda county-ga King County Superior Court, maxkamadda ayaa la keenay Aaron. Maxkamaddaasi garsoorayaashii joogay intooda ugu badan waxay isku raaceen Aaron ficilkan uu sameeyey inuusan ahayn mid kas ah, iyaga oo garsooryaashaasi ku salaynaya go'aanka ay qaateen dhibanaha rasaasta meelaha loogu dhuftay.
Waayo, haddii dhibanaha madaxa amaba wadnaha uu ugu dhufo lahaa, waxaa markaas uu ahaa lahaa Aaron in lagu xukumo darajada koowaad ee dilka amaba lagu eedeeyo darajada koowaad ee dilka. Ugu dambayntiina maxkamadda, maadaama qareennadii ugu badnaa ay isku raaceen arrintani si kas ah inuusan u samaynin, waxaa lagu eedeeyey darajada labaad ee dilka, iyada oo lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah, waxaana sii deyn sharafeed uu qaadan doonaa 20 sano kadib. Arrintaasna waxaa aad ugu xumaaday wiilka dhibanaha familkiisa. Inkastoo maxkamadda guud ee gobolka Washington State ay tidhaahdayba, annagana waxaan go'aan aan ka qaadanaynaa taariikhdu markay noqoto Sebtembar sannadkani 2026-da. Waxaana la sheegaa labada maxkamad, go'aanka maxkamadda countiga ay qaadata iyo midda gobolka ay qaadata, intooda ugu badan inay isku mid noqdaan. Waxaana la rajaynayaa Aaron mar kale go'aanka maxkamadda countiga ay qaadatay in lagu xukumi doono oo maxkamaddaasna ay qaadan doonto. Sidaa ayaa loo badinayaa. Ilaahay agtiisa ayay cadaalad taalla adduunyadan. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ninkani ku qasbi karaaya inuu sameeyo ficilkani? Dadka waxay u qaybsameen laba qaybood, laakiinse dadka 90% dhacdadani daawada waxay arrintan ay ku sababeeyeen ninkani arrinta uu sameeyey waxa ku qasbi karaaya in ay tahay ficil cunsurnimo ah, iyaga oo fiirinaya dhammaanba markhaatiyaashii goobta joogay iyo sidoo kale kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Xitaa dembibaarayaashii dhacdadani baaray way ku kala qaybsameen, oo xitaa dembibaarayaal qaar ayaa waxayba dhaheenba sababta ninkani waxyaabahaas uu u sameeyey waxaa weeyaan in asaga uu ku kacay ficil cunsurnimo ah, halka dadka qaarna arrintani ay dhahayaan oo ay taageerayaan ninka eedaysanaha, iyagoo dhahaya dhacdadani waa dhacdo shil ah. Haddaba saaxiibayaal, idinka oo ku salaynaya aragtidiinna quruxda badan leh waxyaabihii muuqaalka aad ku daawateen, ma waxaan dhihi karnaa ninkani sababta ugu weyn ee ka dambaysa inuu arrintani sameeyo waxay ahayd sabab cunsurnimo la xidhiirta, mase waxaan dhihi karnaa arrinta ninkan uu sameeyey waa arrin shil ah? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan lena la wadaaga. Dhammaanteenna jannada Allah nagu kulmiyo. Ha iloowin muuqaalkan aad like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Waa walaalkaaga oo kaaga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.